Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmiya uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dugsiyada dhexe dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankan oo ay u fadhiisanayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa waxaa dugsiyada kala duwan ee imtixaanka shahaadiga ah ee saaka uu ka furmay soo kormeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, iyadoo halkaasina ay warbixinno kala duwan kaga dhegaysteen maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya qaadista imtixaanka shahaadiga. Ugu horreynbana guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa ka warbixiyey tirada ardayda kala duwan ee maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Saraar iyo habka iyo hanaanka kala duwan ee imtixaanku ilaa iyo hadda uu socdo.
Si wanaagsan oo nabadgelya ayuu u bilowday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu sidaa sida nabadgelyo ah ku dhammaan doono insha Allah. Wax dhibaataa iyo wax haddii laidinka leeyahay carqaladii midna ma jirto, jawi wanaagsan buu ku soconayaa. Waxaan halkan saaka imtixaanka gobolkan Saraar ku gelaya sideed goobood ayuu imtixaan ka bilowday. Ardaydooda ay macnaha gelayaana waa arday ilaa 300 iyo googo arday ah. Marka waxaan leeyahay maskaxdaada tuuji, wixii laydin soo baray ee sanadka iyo ka badan ba laydin soo barayey baa laydinka rabaa saaka inaa maskaxda ka keentaan. Saddex secondary iyo shan primary ayuu ka bilowday, waxaana gelaya 12 iskuul ayaa saaka imtixaankii uu u fadhiistay.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa bahda wasaaradda waxbarashada heer kastaba dhammaantood. Maanta imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay si degan. Waxaan ahay professorkii dugsiga sare ee Caynaba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga.
Waxaan leenahay dhammaan horta waxaan u hambalyeynayaa ardayda Somaliland ee maanta imtixaanka u wada fadhiisanaysa, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar baan u hambalyeynayaa.
Ardayda gelaysana waa u hambalyeynaynaa, wasaaraddana waa u hambalyeynaynaa, siiba xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaanu u hambalyeynaya.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa maamulka waxbarashada gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta ku howlan hawsha imtixaankaba waxa uu ku ammaanay sida hoofnaanta leh ee ilaa iyo hadda ay u wadaan shaqada qaadista imtixaanka, waxaana uu guuli rajeeyey guud ahaanba ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysa imtixaanka shahaadiga.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad aan uga salaamayaa ardayda maanta imtixaanaadka u furmay ee gobolka Saraar iyo gobollada Somaliland. Waxaan aad iyo aad kaloo halkan aan uga mahad celinayaa macallimiintii kusoo tabacday ardayda dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba ee maanta soo gaarsiisay inay u soo fadhiistaan imtixaankii shahaadiga. Waxaan kaloo aad iyo aad maanta ugu hayan weynahay halkan sanadkii hore waxaan ka furay imtixaankiisa. Ardayda gobolka Saraar aad iyo aad iyo aad ayay u dadaashay, tan tobkaanay soo fadhiistay. Maantana waxaan arkay inay sidii hore ka niyad wanaagsan yihiinoo ay kulligood diyaar u yihiin inay noqdaan 10-ka ugu sarreeya dalka.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.